Culimmada diinta ee magaalada Buuhoodle ayaa maamulka Somali Channel waxa ay uga mahadceliyeen doorka ay uga jiraan u gargaaridda dadka danyarta ah. Wariyahayaga Cali Dhagjar ayaa warkani Buuhoodle inooga soo diray.
Mawdiinka gobolka Cayn ayaa ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee Ayaan Siciid Maxamuud oo ah gabadh yar oo horey looga baahiyey telefishinkan caalamiga ee Somali Channel oo kasoo jeeday qoys danyara oo degan magaalada Buuhoodle, islamarkaana uu ku dhacay xanuunkan isku furanka ah. Gabadhan yar ayaa islamarkii laga baahiyey Somali Channel muddo laga jooga 2 bilood ka hor, waxaa xafiiska Somali Channel xiriir la soo sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda Save the Children xarunteeda magaalada Gaalkacyo, waxaana gabadhan yarta ah qaliin lagu sameeyey cisbitaalka Dhagacadde ee ku yaala magaalada Gaalkacyo. Gabadhan yar ee lagu magacaabo Ayaan Siciid Xuseen ayaa xaaladeeda caafimaad waxay mid aada u halisa, waxaana la mariyey qaar ka mid a dhakhaatiir ku yaala dalka Soomaaliya, waxba looga qaban waayey, balse waxaa qaliinkeeda ku guulaystay Dhagacadde oo isagu maamula cisbitaalka ku yaala magaalada Gaalkacyo. Gabadhan yarta ah iminka xaaladeeda caafimaad way wanaagsan tahay, waxay lana nooshahay qoyskooda oo degan magaalada Buuhoodle, waxayna kasoo baxday cisbitaalka Dhagacadde ee ku yaala magaalada Gaalkacyo. Culimada iyo xafiiska Somali Channel ee Buuhoodle waxay si gaar uga mahad celinayaan shaqaalaha iyo maamulka cisbitaalka Dhagacadde ee ku yaala magaalada Gaalkacyo, bahda Somali Channel ee Buuhoodle iyo Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax. Sidoo kale waxay deeq lacaga ku wareejiyeen qoyska dhalay gabadhaasi yar, lacagtaas oo gaadhaysa in ka badan 2200 oo lacagta doolarka Maraykanka ah oo iska soo ururiyeen walaalo Soomaalida degan daafaha caalamka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. بداية، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaanu halkan kusoo bandhigaynaa waanu kaga warbixinaynaa gabadh xanuunsanaysay oo aanu bishii hore dabayaaqadeedii soo gelinay TV-ga Somali Channel. Gabadha xanuunsanaysay oo magaceedu u Ayaan Siciid Maxamuud, gabadhaasoo xanuun runtii aad ay ugu dhibanayd, waalidkeedna uu ku dhibanaa uu hayay, oo aysan kantarool lahayn waxyaalaha qashinsaarka ee bini-aadanka ka yimaada. Gabadhii waxaanu maanta dadka u sheegaynaa war farxad leh oo bushaare leh, warkaas oo ah Nimco in la qalay, oo markii aanu sawirada sii daynay muddo kadib dhakhtarka Dhagacadde ee Gaalkacyo, gobolka Mudug, gabadha sawiradeedii markii ay arkeen ay naga dalbadeen gabadha inaanu u soo gudbinno, haddii ay wax ka qaban karaanna ay eegaan oo markaa ay wixii ay u baahan tahay u qabtaan. Arrintii gabadhii markaanu cisbitaalka Dhagacadde Gaalkacyo aanu gacanta u gelinay, waxay warbixintii noogu sheegeen in qalniinka ay ku samayn karaan, Ilaahayna ay la kaashanayaan inuu ku guuleeyo. Sidii bay noqoto, annana aanu kula qaadanay. Gabadhii waa la qalay, sida hadda sawirada aad arki doontaan. Waxa weeye qalliinsadeen. Waxaa kaloo aan dadka u sheegaynaa in gabadha lacagta lagu qalay waxa weeye annaga waxba aysan naga gelin oo wax kharasho aanaan ka bixinin. Hay-adda Save Children ayaa qalliinka maalgelisay oo bixisay. Dhakhtarka Dhagacaddana waa qalay. Lacag $2,050 ayaa gabadha usoo xarootay oo jihooyin fara badan ka timi, oo waxa weeye Maraykan leh oo Ingiriis leh oo Canada leh ayaa timi. Lacagtaas waa 2050. Waxaanu jecelnahay haddii gabadhii Ilaahay subxaana wa tacaala xilkeedii uu naga furtay in aanu reerka wax ugu qabanno oo weliba aanu wax ugu buulno, oo sidii hanti dhismood ma leh aanu ugu samayn lahayn, insha Allahu tacaala aanu hadda u howlgalno. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa dadkii lacagta ka soo diray ee soo caawiyey ee caafimaadkeeda in Ilaahay u soo celiyo la jeclaaday, Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana caafimaadkooda inuu taam yeelo, cimri khaatumadiisu ay fiican tahayna uu siiyo, waxa ay soo bixiyeenna wax ka khayr badan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bedelo. Maantana wataasoo war farxad laanu idiin haynaa, gabadhii oo laynoo qalay. Haddana waxaan kusoo wareejinayaa lacagta aabbihii gabadha xanuunsanaysa dhalay, Siciid Maxamuud, ayaan iminkana lacagtii ku wareejinaya.
Alxamdulilah, anna aan ku iimaan qabay dhibtana igu haysay, taas baan dadkii ila qaybsaday yaan hambalyo kashiya laabta ka soo go'day iyo bogaadin gaadhsiinayaa. Ilaahay meeshii ay ka soo saareen wax khayr leh ha ugu bedelo.
Cismaan Isfaxalo Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.